Been fakatay runa ma gaarta yiri. Gaalkacyo waa jeclaa lahay caawa inuu joogo Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oon ku markhaati qabsan lahaa qadiyadda Gaalkacyo. Ma dhahayo reer Puntland, dad oo siyaasiyiin oo Puntland ah mas-uuliyaddeeda inta ugu badan ay ka bilaabatay, maslaxad yarayna ku bilaabatay. Baabuurta ariga Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Shabeellada ka keenaysa ee Boosaaso u wado ariga in laga dhoofiyo, Gaalkacyo ha ku dejiyaan ee baabuurteenna ha ka soo qaadaan Gaalkacyo. Meeshaasay horta ka bilaabatay. War waa isku furannahay oo gawaaridan xaggan waa u socotaa, xaggan waa u socotaa, ariga kuwa soo qaaday qaaraad leedihiin, qaarna ma lehidiina, ka daaya. Waa ka qanci weyne mushkilada conflict meesha horta ay si sahlan balaayaduna booti bakaylay leedahay oo mar haddii ay bilaabato muxuu meel laga qaban karan. Meeshaas horta ka bilaabatay interest groups yar oo koox siyaasiyiin oo haddaanan doonayn hebel iyo hebel inaan dhaho oo talada dadkii haya beriga Puntland ka mid ah ayaa horta mashruucaas ka shaqeeyey oo meesha geeyey. Hadda markii dambena waa tii nala fogaatay. Prime ministerka soo dir, wasiirka arrimaha gudaha soo dir, cid walba soo dir. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasi aniga waxaan isku fahmi weyne, war dadkan isdilaya aan keenno dad aan dhex dhigno Soomaali ah ciidan. Markaas Xamar wax ka yarla noogama yimaadaan. Madaxweyne, muxuu ahay, waxaan dhahan adiga ama AMISOM ogolaaw aan soo dirnay ama Soomaali aan soo dirnay. Weliba waxaan rabaa inaan caddeeyo ciidanka commandoska ah ee Danab oo markaas dee haddana weli ah Soomaaliya o dhan laga aruuriyo, reer Puntland ku jiro oo nin reer Puntland uu madax ka yahay. Farnacab kuma fiqin, waa joogaa wiilkayga, muxuu ahay, Axmed, meesha muu fadhiyaa Axmed? Axmedaa commandoska madax u ahay, muxuu ahay, Danab madax u ahay. War Axmed iyo 200 oo nin oo wato ah intaan soo dirno meesha dadkaan ha dhex istaageyno si fursad loo siiyo wadahadalka. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo raggi talada la jooga waa diideen. Markii dambe maxaa la yidhi? IGAD ha dhex gasho. IGAD ma samaynaysa, ha samayso. IGADii waxay dhaheen annaga meesha ma tegi karno for security reason, laana Puntland hana ilaalisana ma dhihi karno, Galmudug hana ilaalisana ma dhihi karno. Midda kale, maslaxadda iyo wanaagga iyo celceliska meeshaan ka wadnay caawa inuu joogo waa jeclaan lahaa. Maalin dhaweed maaba halkaan baaba ku arkay wasiir Ilkajiir, waa maalin dhaweetaan bisalaanay inuu Gaalkacyo dadkii yimid oo muxuu ahay nabadayntii ka shaqeeyo ka mid ahay, inuu ka markhaati furo wixii meesha ka dhacay waa jeclaan lahaa, iyo effortiga aan gelin iyo khatarta uu ku galay asiga iyo raggii mas-uuliyiinta ah ee la socday ku sigteen oo khatar ay ku galeen. Markii dambe maxay kusoo dhamaatee? Nimankii IGAD markay dhaheen annagu meeshii ma tegi karno, cidna wadaysana male, in dib loo muxuu ahay dagaalka lagu waxeeyey. Muqdisho airportkaas Aadan Caddaa ku yaallo, inta hay-adood iyo inta dad iyo inta indho taagan, hub Muqdisho laga soo raro, diyaarad markaan gado loosii daldalay, maalin walba statistics la sheegay, mau qarsoomo? Hub Muqdisho laga soo raray ma qarsoomi karo, simply because prejudice jira. Xasan Sheekh oo nin oday oo maxaa geysa iyo taliyaha ciidanka abaanduulaha maaha, taliyaha abaanduulaha, taliyaha nin maxaan dhihi kara reer Puntland waa dhihi karaa beriga weliba taliyaha abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxaa la yidhi waa nin reer Gaalkacyo oo koonfurta Gaalkacyo kasoo jeeda. Yacni waxaa la abuuray un jawi noocaasa, laakiin war fir iyo farac iyo taariikh iyo asal uma lehen weligeed inaan colaad iyo khilaaf iyo balaayo iyo dhiig inuu daata ka shaqeyn. Weligeed kama shaqeyn. Inta jeer oo wallaahi aniga anoo bulshada rayidka ah noloshayda ay riski u gashay Xamar dhexdiisa dadkii isdagaalayay inaan kala joojino oon kala celina xisaab ma laha. Maba ka shaqeeyo, mana igu soo dhacayso, weligeena kama shaqeyn, mustaqbalka inaan ka shaqeyn, cid ka shaqaysana ma jecli in dhiig la daadiy. Sideedu intii dhiig la daadi lahaa inta waxa ka sokeeyo dhan in la yeelaan jecela. Marka waxaan rabaa walaalahayow, kamaanaan shaqaynin weligay inaan hub xagga u daabulno, xaggana u daabulno, dad Soomaaliyeedna maxaan ku idhahdaa dhiigooda hala daadiyo aan dhahno. Waa muxuu arrimo oo muxuu aanaan ka shaqaynin. Gaalkacyo marka, Gaalkacyo magaalo Soomaaliyeed oo dadka degan ay degan yihiin waa berigan aniga ka tagayna dagaal kama taagnayna, dadkeedu nabaday ahaayeen, heshiisay ahaayeen, nabaday ahaayeen, waa wada noolaayeen, waa fiicnaayeen. Shabaab ha soo dhex galo maalin, xagga ha galo maalin, inta ha galo, waa kadib weliba waa naga dambaysay, gadaalay ka timiday. Laakiin Gaalkacyo colaada oo madaafiic isku haysato annagu kamaanaan tegin. Waa qodob. Qodobka kale, Gaalkacyo waa magaalo options badanaa sideeda u furan, sideeda inay ahaato wax diidaya ma laha, oo nusna ay Puntland ka tirsanaato, nusna Galmudug ka tirsanaato, wax diida. Adduunyadana waa ka jiraan magaalooyin badan oo laba federaal ka kala tirsan. Magaalooyin jiro xuduudo laba dal ay kala dhex maraan oo magaaladiina magaaladeedii ay tahay oo ay macaamilaysa, laakiin oo mutuneelka laamiga la calaameeyey xuduuddii labadan dal waaye laleeyahaa jiro. War annagaa inaan isfahamno oon wax isku ogolaano oon is aqbalno u baahane.
Waxaan kale oo physicalka oo taagtaagan macno badan kuma samaynayaan. Quluubteenna iyo caqligeenna waaye waxa.